Bil ma ka qaadaa?
Biil iska dhaaf, weligay cunug bees laga dhiibaa ma arkin.
Weligaa
Weligay ku shilin lagama siin.
Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilaahi wahwa muxsinu.
Sax, fi sabiilillahi ku bartaa?
Aa, fi sabiilillah lagu baraa.
Maasha.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Cunug qur-aanka hadduu barto, cilmiyo hore way duurka hore ka bixi jiraan. Laakiin hadda dhow mar oo dheerayna shiikh Xamar joogaa, shiikh noo soo daray. Wuxuu dhahay ilmaha qur-aanka Haa, Shiikh wuu joogaa, meeshaanuu joogaa.
Ma soo arki karnaa meesha uu joogo? Maasha, masaajidka ku akhriya qaabkee waa?
Masaajid dhan ku akhriyo, meel oo wuxuu ku akhriya walambo.
Meel walanbaa ku akhriya.
Haa, walanbo.
Ay, waa soo booqayn idin.
Mana laho meelaan ku dukanno. Qof allaala qoftii Ilaahay gacantiisa waxgeliyey, waxaan cabasho u nahay inay masaajid noola dhiso.
Mana soo tusa insha Allah.
Waanayso tusaa.
Maasha Allah. Hadda adiga banaankaa fadhidaa, banaanka maxaa ku fadhiisay?
Waa meeshaan u yaraatay, cariiri noqotay, waa meel yaroo maanta buushoo la dhiso waay.
Masaajidna ma haysano, meel aan qudbo kusoo dukanno male. Halahan dada qof salligeedaa meel iska dhigtay iskaga dukataa.
Waxa iga gadaaleeya waa dugsi. Maanta ayaan soo booqannay. Waxa uu Balcad u jiraa ugu yaraan 10 kilomitir. Gudaha ayaan u gelaynaa. Asalaamu calaykum, see tihiin? Maasha Allah. Waad arkaysaan dugsigan sida uu u duruufaysan yahay, ilmaha joogo ee wax ka baranayo. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa ilmahan sida ay xaafidiin u yihiin oo dugsigan in uu yahay halkii wax loola bixi lahay meeshii ugu fiicneed. Macalinka ayaan wareysan doonaa. Macalin, soo dhawow. Kadisna waa kugu soo galnay, inaan naga raali naqataan rabnaa insha Allah.
Raalli ah, raalli ah, waa dhawahay.
Bal warbixin naga sii bal dugsiga duruufaha ka jiro, say wax u jiraan, inaa warbixin naga siisan rabnaa.
Warbixin waaniga siiya. Dugsigaana jooga meel oo baadiyaha ku yaala. Dugsigan wuxuu u baahan yahay dhisuumka u baahan yahay. Ciyaalkaana kutubyo akhrisaa way ka maqan yihiin.
Kitaabihii ilmaha ay akhrisa lahaayeen.
Haa, miya ma haysano. Dadkaana dad oo maskiiman oo wax haysta maaha. Marka dadkan Biil iska dhaaf, weligay cunug bees laga dhiibaa ma arkin.
Ilmaha bil ma ka qaadaa? Weligaa
Weligay ku shilin lagama siin. Cunug inta alif camal laba bilo qur-aan ka dhamaa, wax beesaa looga siiye male. Iyadoo beesa laga siina saa hawii maalin loo joogaa dugsiga markasta qur-aanka.
Sax, fi sabiilillahi ku bartaa?
Haa, fi sabiilillah lagu baraa. Wax nagala siiyana male.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ilmahana qaar qur-aanka way dhameeyeen, way ka tageen, qaarna hadda la baruuha, kuwa kuwana way joogaan. Hadda la soo gelshay.
Ilmaha oo kale subax ma la geli karaa?
Haa, waa la geli kartaa ilmaha.
Qur-aanka waa yaqaaniin qaarkood.
Haa, way dhameeyeen badanaa.
صح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون
الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل وبالآخرة هم يوقنون.
من قبلك
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
في قلوبهم مرض فزادهم الله
مرضا ولهم عذاب أليم.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا
ألا إنهم هم المفسدون.
Maasha Allah. Marka markay dhammeeyaan oo kale, intaa see la sameeyaa? Juqdooda may galaan mase waa?
Marka meesha baadiyo cunug qur-aanka hadduu barto, cilmiyo hore way duurka hore ka bixi jiraan. Laakiin hadda dhow mar oo dheerayna shiikh Xamar joogaa, shiikh noo soo daray. Wuxuu dhahay ilmaha qur-aanka Haa, Shiikh wuu joogaa, meeshaanuu joogaa.
Ma soo arki karnaa meesha uu joogo? Maasha Allah.
Ciyaalka hadday qur-aanka bartaan, wuxuu dhahay ilmaha saa xaafidin u ilmaha inay cilmi la baraa la rabaa.
Sax.
Waa
Inay macnaha ay beledka sii galaan ama balwad bartaan ama cayaaro bartaan laga celiyo.
Aa laga celiyo. Marka ilmo badan dugsiga qur-aan ku barteen oo meesha joogana jiraan oo waxaa
Dugsiga hadda sidaan arkayno waa inta oraxaa ka soo gelayso xagga subaxdii, oraxaa ka soo gelayso, inta galabtii oraxaa ka soo gelayso. Marka meeshaan saan u baaba'sanay ay wax ku bartaan.
Ay wax ku bartaan. Shiiqana wuxuu joogaa meel oo saan oo kale joogaa isagana oo waxba lahayn, masaajidna male.
Sheekh waa soo booqaynaa insha Allah.
Haa.
Maasha Allah, waa soo booqaynaa asiga.
Marka shiiqaasaa noo joogo, isagana waxba ma siino.
Maasha Allah.
Ilmaha qur-aanka barteen.
Marka asiga Intuu masaajidka ku akhriya qaabkee waa?
Masaajid dhan ku akhriyo, meel oo wuxuu ku akhriyaa walambo.
Meel walanbaa ku akhriya.
Haa, walanbo.
Ay, waa soo booqaynaa idin, waana soo tusay insha Allah.
Waana soo tusaa.
Maasha Allah.
Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilaahi wahwa muxsinu wattabaca millata Ibraahiima xaniifan watakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan.
Dugsiga meeqa saaca timaada? Meeqa saaca timaada?
2 saac.
Ya?
Subaxii 2 saac.
Subaxdii 2 saaca. Meeqa saaca ka tagtaa? Meeqa saac?
11 saac.
11 saac baa ka tagtaa oo galabtiiya. Maasha Allah. Sidaa arkaysaan wuxuu leeyahay waxaan qur-aanka hal akhri, hal akhri qur-aanka xawaa misantiin. Wuxuu leeyahay waxaan imaadaa 2 saac oo subaxnimo, 11 saacna waa ka tagaa. Xaqiiqatan meeshii wax lagu bixi lahaa meeshii ugu fiican waa meeshaan, sababtoo ah si dhab ah ayay wax u bartaan, ayagoo yaryar ayay xaafidin yihiin. Marka ilmaha haddana meesha cilmiga loogu akhriyo ayaan soo booqanaynaa insha Allah. Nala socod wanaagsan. Halkan oo naga gadaaleeyo waa masjidka wax loogu akhriyo xirta ama ardayda marka ay dugsiga ka soo baxaan ama ay kasoo qur'aan bartaan ama xataa qur'aanka ay macnaha meel fiican ka gaaraan. Macallin, halkaan noo sheegtay oo masjidka wax lagu akhriyo waa halkan.
Haa, masjidka waa kana oo gadaashiida ku yaal.
Sax.
Meeshaan
waa meeshaan aadka u yar oo aadka u cariiriga ah oo geedaha macnaha la isu gegeeye ah.
Haa, meeshaas kutubada ku akhriya.
Horta Deegaankan masjid intaa ugu dhow?
Meeshaan Balcad ka soko masjid ugu yaal.
Waa deegaankan oo dhan?
Haa, deegaanka dhan wax masaajid kuma yaala, Balcada ugu sukayso.
Sax, Balcadna ugu yaraan waa 10 kilomitir waay.
10 kilomitir. Ka soko masaajid kuma yaal. Marka xerta hadday qur'aan barato, inkastoo beled noo dhaweynin, meeshaana shiikh noo joogaa, shiikha meeshaan ku akhriya kutubeeda. Marka inta hadday qur'aanka bartaan, intay duurka geli lahaayeen ee waxa naqan lahaayeen ciyaal oo iska intay naqan lahaayeen, meeshaana kutubada lagu fahansiiyaa.
Sax, kadib baa markay xoogaa kutubo waaweyn ay gaaraan magaalada loo wadaa.
ay gaaraan Magaalada loo wadaa.
Haa, ayagoo wax fahansan.
Ay ku wax fahansan.
Waad maqlaysaan, halkan ayay wax ku bartaan. Gudaha ayaan u geli doonaa insha Allah, shiiqana waan wareysan doonaa sida xaalka meesha uu yahay. Sida uu sheegay waad arkaysaanoo 10 kilomitir oo Balcad u jirto ayaa macnaha masjid ugu dhow. Waa deegaanka dhan oo dadka joogo macnaha uusan masjidoo dhanba uusan ku aalin. Marka waa meesha ugu muhiimsan oo wax in lagu bixiyo ay mudan tahay. Gudaha ayaan hadda u gelaynaa si aan bal xaaladda ka jirto aan gudahana usoo ogaano. Soo raaca. Asalaamu calaykum. See leeyahay? Masjidkii ayaan gudaha usoo galnay. Masjidka aad arkaysaanba waa intaan aad arkaysaan. Intana waxaa kasoo gasho qoraxda subaxa, intana waxaa kasoo gasho qoraxdii galabta. Marka shiiqa ayaan wareysan doonaa. Adigoo naga raalli ah, waxaa waaye howlaan kaa kala joojinay. Bal soo dhowow, meeshan aad kitaabaha ku akhriso iyo halka aad ka imaaday.
Waa dhawahay marka awal, marka hore waa dhawahay. Waxaa ka yimiday beledka ayaa ka yimiday.
Muqdisho.
Muqdisho ka yimiday.
Sax, halkan waxaa u timiday?
Waxaa u yimiday inaan ardaydan oo ajir ka helo, cilmi baro.
Sax.
Sadarteeda u yimiday.
Adi marka hore intaad xagga u xiraysatay marka hore?
Marka hore anaa Xamara u xiraystay. Meeshaas cilmi kusoo bartay. Sadarteeda marka dambe marka wax soo fahmay intuu soo noqday. Marka waxaa waaye saa arkaysay meeshana wax ku akhrinaa oo waa abta buushka u jeediin oo intana orxaa ka soo galayso, hadii orxaa soo dhalato hirtiga intana wax waaye orxana ka soo galayso oo cariir nagu ana qaadin.
Sax.
Marka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed waxaa leenahay meelaa darsi oo wax waaye ku faa'iidaysano hanoo dhisaan.
hanoo Sax.
Saasaan leenahay.
Sax.
Marka waxaa waaye meelaha wax la gashay meelaha u fiican waaye.
Maasha Allah.
Saa darteed waxaa waaye dadka waxaa leenahay oo waxaa waaye adduunyada
Ardaydan waa dadkii dugsiga ku quraan barta waay.
Adiga dugsiga quraan barteen. Waxa waaye cunug dii quraan la baran juqiisa sikela waxa waaye maliis jinigiisa asaah.
Sax.
Saa darteed La fahamsiin.
haddaanan cilmiga loo faa'iideyn.
Saa darteed unku waxa waaye meesha ana darsi ku akhrinaa. Marka waxa waaye sidaa uu yiri waxaa oo ka dalbeena ummadda Soomaaliyeed inay masaajid noo wixii u dhiibay, haa.
wixii Ilaahay wax u dhiibay wax Inay ka faa'iideystaan.
Ka faa'iideystaan.
Maasha Allah.
Saasaan leenahay.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Xaqiiqatan waxaa tihiin dad aad u qalbi wanaagsan. Annagana waxaan idin soo gudbinaa meel kastaba mihii ay mudan tahay. Marka kolley ma sheegi kara aniga hadda meeshaan in wax lagu bixiyo meelay ka mudan tahay. Marka waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in dugsigana loo dhisi doono, halkaana markaasi masjid macquula looga dhisi doona rajeeya.
Waxaa usoo doonanay mahan cilmiga usoo doonanay.
Sax.
Dadkan dad reer baadiya waay oo waxba aan ogeyn oo jaahiliin.
Sax. Marka shiiqan laydin keenayaa.
Shiiqan noola keenay, alxamdulilah, maarta ku mahadsan in dadka noo keenay kusoo dadaalo, waa ku mahadsan yahay.
Sax. Marka waran meesha wax lagu akhriyo ka waran bal.
Meesha
hadda banaanka fadhidaa, banaanka maxaa ku fadhiisay?
Waa meeshii aan ugu yaraatay, cariiri noqotay, waa meel yar oo maarta buush oo la dhisay waay.
Sax.
Marka saas sabab saas awgeed marta banaanka ku fadhiisanay.
Marka maxaa codsanaysiin in masaajid weyn laydin dhiso?
In waxaa codsanaynaa dadka muslimiinta oo maarata waxaa ka codsanayna inay masaajid oo nagu filan oo maarata waxaa noo dhisaan.
Sax.
Marka waa ku mahadsan yihiin dadkii oo kusoo dadaaleen, maarata waa ku mahadsan yihiin.
Maasha Allah, aad u mahadsanta. Macallin soo dhawow, bal ka waran bal deegaankan masjid intaa uga sokayso?
Balcad kama sokayso.
Balcad kama sokayso. Hadda dadka meel khudbada haddii lagu dukaa, haddii la dukaayo waxaa waaye bannaanka isugu soo baxaan.
Haa, cariiri waxdaa.
Sax.
Roobaa ku da'aay. Dharka waa ka qoyaa. Waa nijaasobaa. Saas waay.
Marka waxaa waaye waa dhibkeeda, dhibaa ka jira leeda meesha.
Dhibaa ka jira aad weyn. Waa in lala soo gaarsiiye. Ilaahay ajir badan Allah siiyo. Haa, anukana fataa u soo akrinaa. Haa, rabcdaa fafadhinaa. Kitaabayna qoyuhaa. Waa kala tegi haynaa. Xilli rabaa lagu jiraa.
Maasha Allah, aad u mahadsanta. Waa odayaasha xaafadan oo la yidhaahdo Caasho Buur.
Waa dhownaha, waan idin salaamaynaa culummadayna oo na soo booqata maanta oo dhibaatadayna yaab kale soo kicisay. Waa u mahad celinaynaa. Meeshan waxaa la yidhaahaa Caasho Buure. Balcaday waxay u jirtaa 10 kilomitir. Marka masaajidna ma haysano, ceel ma haysano, dhibaatooyin badanaa nagu haysto. Meel aan qudbo kusoo dukanno male. Halahan dada qof salligeeda meel iska dhigtay iskaga dukataa. Meel aan isugu nimaadno maarata oo masaajidkii aan ku dukanlahayn waa naga maqan yahay.
Shiikha Xamar kaga yimid.
Shiikha Xamar wuxuu geedkaas garas hoostiisa wax noogu akhriyaa. Marka dhibaatooyin badanana haystaan maarata oo dhibaatooyin oo xagga oo maarata oo dhaqaale darrataas naga hayso oo horta noogu daran. Adduumaadka waxa waa moogtahay, wax kastaba waxaa ugu daran meesha ku cibaadaysan lahayd. Hadday kaa maqan tahay, dhibaato oo kuu dhiman ma jirto, moogtahay. Taasaa horta noogu daran, dhibaatada noogu daran waa midaas. Marka
ilmaha macnaha si aysan cayaaraha iyo balwadda waxaas u aadin waxaa loo shiiqaa loo keenay.
ilmahayna Haa, dugsigayna maarata shiiqaa noo joogo. Ilaahay maarata khayr ha siiyo, shiiqaasaa noo yimiday.
Macalinka wax ma ka qaada lacag bilaa iyo wax ma?
Maya, waxaas nagalama qaado. Ilmahan waa noola quraan baraa, cilmi waa noola baraa. Wax hadda oo maarata oo dhibaatada saas ka waxayse male, laakiin shiiqi noo yimid hataa waa nala yaabayaho maarata meel aan maarata oo ugu nimaadno ku dukanno maarata salaadii oo maarata isaga oo ku dukano oo ku isugu wada imaahaynaaba naga maqanba.
Adduunyada waxaa awalan ee salaada awal waaye. Adduunya iyo aqari heer anfacaysaa, mana haysano meelaan ku tukanno. Salaadda meel lagu tukado male, meel oo jameeca male, meel hadduu Ilaahay kuu diidan masaajidkii lagu duka lahaay male. Balcad 10 kilomitir meelay u jirtaan joognaa, mana laho meelaan ku dukanno. Qof allaala qoftii Ilaahay gacantiisa waxgeliyey, waxaan cabasho u nahay inay masaajid noola dhiso. Sadaqo beedka waa ugu fiican yahay. Waxaa sadaqada waxaa ugu falli badan ninka beed dhiso. Marka waxaan muslimiinta ka rabnaa in beydkaas nagula tabaruxo oo noola dhiso, oo hadduu meelo badan oo u baahnayn oo leesaga dhiso waa aragnaa, oo qof aanaana gelaynin.
meelo badan oo aan u baahnayn
Anukane anukoo jameecaahoo deegaankan Caashi Buure oo Balcad duleed deere ee oo u jirta 10 kilomitir, wax Balcad ka suko masaajid male. Jamcadii Balcad inaa aasano ay tegaysaa barkee meela ku dukan inaan dukanana waa rabnaa. Shiiq inta ka xereestayaa noo yimida, Ilaahay noo keenay, meelow ardaydii wax ku baro ma laho. Marka Ilaahay subxaana qaadir ahay ha noo soo adeego, idinkana muslimaantana wax Allaha u dhiibo, ununkana wax Allah nooga soo qaado. Waa kaasaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wax aan cunno ama badar aan karsanno hadna la sii ma dhahayaan, abaar iyo wax kalaan nahaye ma dhahayaan, laakiin waxa ay codsanayaana waxay tahay in beydkii Ilaahay ay ku duka lahaayeen in loo dhiso. Dugsigana waa aragteen qaabka uu u yiilay, sidoo kale xirta waad aragteen meesha ay ku jireen. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu dad qalbi wanaagsana igu xidhan oo dhowr codsiyo aan u diray ka soo jawaabay. Haatanna waxaan rajaynaa insha Allahu in ay ka soo jawaabi doonaan. Hadda maanta codsiyaan diraynaa oo halkaanaan joognaahe, laakiin maalinta ku xigta iyo maalmaha ku xigo insha Allahu halkaanoo baabuurro carraa lagu dejinayo, bulukeyti la keenayo, shamiido la keenayo, bacweyne iyo wax lagu dhisaayo ayaan rajaynaynaa muuqaalkan mid ka xiga insha Allah. Idinka ayaana dadkan iyo annagaba ka farxi kara hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muuqaalkaana meel dheer la gaarsiiyo.